Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la odila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo codsi hordhigta Soomaaliya, kaasoo dhigaya in Soomaaliya ay aqoonsato Israa'iil, Israa'iilna ay nabadeyn doonto Soomaaliya. Maxay Soomaaliya uga jawaabtay codsigaasi? Waddanka ayaad ku daawan doontaan. Ismaaciil Cumar Geelle oo yidhi awooddii argagixisada waa la wiiqay, waxa ayna ogaadeen in aysan awoodda Soomaaliya u babacdhigi karin. Aqalka odayaasha Maraykanka oo laalay eedihii loo haystay Trump. Gaadiid dagaal oo badan oo gaaray Beled Xaawo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, iyo askar ka tirsan AMISOM oo ku dhagabeeshay weerarada argagixisada oo la guddoonsiiyey qalabka maqalka. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aan ku bilaaba marka hore, wakhtiyadan dambe wuxuu adduunku isu bedelay mid ay xoogaystaan isbahaysiga siyaasadeed iyo midka dhaqale. Waxaa intaasi sii dheer in qaar ka mid ah isbahaysadu ay noqdaan kuwo qarsoodi ah sabab la xidhiidha tixgelinta cilaaqaadka waddamo soo jiray, oo waddamada qaarkood oo saaxiibo ah ayaa u kala dhuumanaya waddamo si uusan saaxiibkiisii uga xumaan xidhiidhka uu la sameeyey waddan aysan hore saaxiib u wada ahayn. Haddaba marka xulafaysiga siyaasadeed waa kuwa ay inta badan caan ku noqdeen waddamada Carbeed, oo sida ay u kala dhuumanayeen ugu dambeyn heer gaaray inay hal miis isugu tagaan dhowr waddan oo Carbeed oo midkoodaba midka kale ka dhuumanayay. Hayaanka siyaasadeed ee loo kala dhuumanaya ayaa ku wajahan waddanka Israa'iil, oo ay muddo ka hor Carabtu isku afgarteen inaan wax xidhiidh ah waddankaasi lala samayn, kadib guhaadintii ummadda reer Falastiin ay Israa'iil kula kacday. Waxaa cad oo aan shaki ku jirin in waddamada Carabta kuwooda ugu tunka weyni daaha dabadiisa Israa'iil kala xaajoonayaan arrimahooda amni iyo dhaqaale, kuwaasoo afka ciidda u soo marsada waddamadii yaryaraa ee ay ku midaysnaayeen magaca Midowga Carabta, oo ay isaga dhigayaan kuwaan adduunkuba ku lahayn cadow aan Israa'iil ahayn. Siyaasaddan beenguurista ah ayaa lagu sifayn karaa in waddamadaasi dusha saarteen taaj aan ceeb lahayn oo isku sifeeyey kuwa mar kasta adeecsan dowladda Israa'iil, dhagarqabayaalna ay ka dhigeen waddamada yaryaraa ee hoggaanka u hayeen. Bilowgii sanadkii hore 2019-ka, bishiisii Janawari ayay ahayd markii madaxda saddexda waddan ee Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Masar ay kulan qarsoodi ah la yeesheen madaxa hay-adda sirdoonka Mossad ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yossi Cohen. Kulankan oo ahaa mid laba mar ka kala dhacay magaalada Riyaad iyo Dubay ayaa la sheegay in ay kaga xaajoodeen sidii ay u wajihi lahaayeen waddanka Turkiga iyo weliba arrimo kale oo aan la shaacin. Waxaa sidaasi qoray wargeyska The Middle East Eye. Waxaa jira xidhiidho aan qarsoonayn oo waddamada Carabta kuwooda ugu tunka weynay kaga helaan taageero waddanka Israa'iil dhinaca amniga, go'aaminta talooyinka dhaqaalaha iyo midda siyaasadeedba, waana sababta ay inta badan ay waddamadaasi ay la taliyayaal sarsare uga dhigtaan khubaro ka soo jeeda Israa'iil, kuwaasoo inta badan ah kuwa la qariyo, qaarkoodna laga dhigo kuwo aan shaqo ku lahayn. Dhowaan ayay ahayd markii ninka Yuhuudiga ah ee la taliyaha dhinaca siyaasadda u ah boqorka Baxrayn uu daaha ka qaaday inay jiraan isu dhowaansho weyn oo ka dhexeeya waddamada Carabta qaarkood, isaga oo farta weliba ku fiiqay Sacuudiga. Ninkan oo lagu magacaabo Nokan, la taliyana u ah boqorka Baxrayn, waxa uu sheegay in waddamadaasi ay danaynayaan in iskaashi uu dhex maro iyaga iyo Israa'iil, kaasoo ku qutama dhinacyada dhaqaalaha iyo weliba amniga. Bishii Desembar 2017-kii ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu uu damcay inuu kulan la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, oo markaasi ku sugnaa magaalada Nairobi, Kenya, oo markaasi oo shir uga socday madaxda waddamada Afrika, balse ugu dambeyn oo madaxweyne Farmaajo diiday kulankaasi. Haddaba iyadoo ay jiraan intaasi oo wada shaqayn ah oo daaha dabadiisa ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay waddamada sida cad uga soo horjeeda jiritaanka iyo xidhiidhka Israa'iil, ayaa Israa'iil waxa ay u aragtaa haddii Soomaaliya xidhiir la yeelato guul weyn oo ay gaarto, taasoo ka dhiganaysa natiijadii ugu dambeysay ay ka gaarta Geeska Afrika. Waana fursad oo in badani riyo u ahayd, taasoo ka dhiganaysa in ay la tartanto quwadaha ku hirdamaya Geeska Afrika. Israa'iil ayaa sheegtay haddii madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulo go'aankii qaldanaa ay Soomaaliya ka qaadatay Israa'iil ee aan u aqoonsanayn dal jira, iyadoona ay xaqiijin doonto Soomaaliya oo xasilan, islamarkaana waddamada gacmaha wasaqaysan kula jira kala bixi doonaan haddii ay iyadu calaaqaadkeeda la hagaajiyo. Waxayna sheegtay in Soomaaliya ay u dhisi doonto sirdoonkii ugu adkaa abid guud ahaanba qaaradda madow. Waxa ayna sheegtay in Soomaaliya keliya hal bil ay nabad uga dhigi karto, argagixisadana ay uga saarayso, iyadoo sheegtay sheekadaasi inaysan noqon doonin qowda maqashiya waxna uga qaban. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa u aragta wax aan caqliga geli karin amaba mucdhiso aan la arag ah In lala sameeyo xiriir Yuhuudda. Hase yeeshee, Israa'iil ayaa sheegtay inay taakula Soomaaliya u fidin doonto, ciidamada Soomaaliduna ay tababar tayaysan heli doonaan, welibana qalabkooda loo raacin doono, taasoo ay ku lamaanaysay inay ciribtiri doonto guud ahaanba argagixisada, taasoo sheegtay in Soomaaliya iyo Soomaaliduba ay guul u tahay. Ugu dambeyn, Soomaaliya ayaa ka furaysatay dhagaha dhammaan damaca iyo dalabka kaga imaanaya Israa'iil iyo xulafadeeda, ayadoo dhowaan Suudaan ay calaaqaad la yeelatay Israa'iil kadib in ka badan 50 sano ay xiriir la'aan ahaayeen. Turkiga ayaa soo dhoweeyey go'aanka dadnimada leh ay Soomaaliya mar kale ka qaadatay Israa'iil, isagoo weliba u sheegay Yuhuudda in Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada udubdhexaadka u ah qadiyadda Islaamka, aysan madaxdooda iyo shacabkoodaba u diin la'ayn sida hogaamiyaasha Carabta. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee lagula dagaalamaya kooxda argagixisada. Mudane Geele ayaa sheegay in awooddii argagixisada ee Soomaaliya ay sii yaraanayso markii loo fiiriyay wakhtigii ay dagaalkooda bilaabeen ee sanadkii 2007-da. Sida uu hadalka u dhigay xilli uu waraysi siinayay warbaahinta, Madaxweyne Geele ayaa tilmaamay in kooxda argagixisada ay hadda ogaadeen inaysan sii wadi karin dagaalka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya iyo Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. 2007-dii ayay dagaalkooda bilaabeen. Waddanka Soomaaliya inuu soo dhismayana way arkaan, inuu ka soo kabanayo dhibaatooyinkii dhanka amnigana ay ka haysteenna way arkaan, in ciidamada tababar wanaagsan qaataanna way arkaan, in laga gacan sarreeyana way arkaan, ayuu yidhi Ismaaciil Cumar Geele. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada ka howlgala magaca AMISOM, waxaana boqolaal askari oo ka howlgalaan degmooyin ka mid ah gobolka Hiiraan. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa socda muddo ka badan 10 sano, waxaana muuqata inaysan weli wiiqin awooddii argagixisada, inkastoo madaxda ciidankoodu ay ka joogaan Soomaaliya ay sheegtaan guulo inay ka gaareen Soomaaliya. Dhanka kaleetana, aqalka odayaasha Maraykanka ayaa Madaxweyne Donald Trump ka bariyeelay gola joojinta iyo maxkamadeynta madaxweynaha, iyadoo ay arrintani ka dhigan tahay inuu fashilmay iskudaygii lagu doonayey in Trump xilka looga qaado. Aqalka odayaasha oo ay ku xoogan yihiin xisbiga Trump ee Jamhuuriga ayaa ka codeeyey eedihii loo soo jeediyey Trump ee ahaa inuu si xun u adeegsaday awoodda, islamarkaana uu hor istaagay shaqadii Kongareeska ee Maraykanka. Bishii Disembar ee sanadkii tegey, xisbiga Dimuqraadiga ayaa Trump dusha kaga tuuray eede la xiriira in uu cadaadis saaray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky si meel looga dhaco sumcadda ninka ee kula tartamaya doorashooyinka dhacay ee sanadkii 2017-ka. Bisha Nofembar sanadkan 2020-ka, Trump ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee gala doorashooyin madaxtinimo kadib markii loo maxkamadeeyey in laga tuuro xilka. Codbixinta taariikhiga ahayd ee Arbacadii, golaha guurtida ayaa go'aamiyey in uusan xilka ka qaadin madaxweynaha 45aad ee Maraykanka, iyadoo lagu soo oogay eedeymo la xiriira xiriirka kala dhexeeya Ukraine. 52 mudane ee Jamhuuriga ayaa codka maya ugu codeeyey qodobka koowaad ee Trump lagu eedeeyey, halka 48 mudane ay ogolaadeen. Mister Romney ayaa noqday mudanaha keliya ee Jamhuuriga ka tirsan ee la saftay mudanayaasha Dimuqraadiga kadib markii ha uu ugu codeeyey qodobka koowaad ee dhigayey in madaxweynuhu uu ku takrifalay awooddiisii. Haddii Madaxweyne Trump lagu xukumi lahaa labada eed ee loo soo jeediyey, wuxuu xafiiska ku wareejin lahaa ku-xigeenkiisa Mike Pence, wuxuuna xilka ku weyn lahaa saddex meelood laba meel. Dhanka kaleetana, gaadiid dagaal ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay gaaray degmada Beled Xaawo. Ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in gaadiidka halkaasi gaaray ay yihiin kuwa shalay ay diyaaradda ka dejisay garoonka Doolow kadib markii laga qaaday magaalada Muqdisho. Xogtan ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay qaar ka mid ah maamulka degmada. Sidoo kalena Daahir Aadan Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay inuu arkayay gaadiid aad u fara badan iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya. Qiyaasta ilaa 90 tignika iyo saddex gaari oo kale oo kuwa raaxada ayaan aragnay, waxaana jira in la leeyahay baabuurtaasi kale oo qunfulan ayaa kusoo wajahan Beled Xaawo. Sida uu sheegay Daahir Aadan, dadka ku nool Beled Xaawo ayaa xalay isku soo baxay si ay ugu dabaaldegaan islamarkaana ay u soo dhoweeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa fiidnimadii xalay waxa ay si nabadgelyo leh ay kula wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo kadib markii ay isaga baxeen ciidankii taabacsanaa Kenya iyo weliba maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ee taageeraya wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ay iminka ku sugan yihiin magaalada Mandheera, ayna doonayaan in ay la dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo soo kaxaysanaya ciidanka Kenya. Dhanka kaleetana, ciidamo ka tirsan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la guddoonsiiyey qalabka fududeeya maqalka kadib markii ay ku dhagabeeleen weerarada ay ku soo qaadeen kooxda argagixisada ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ciidamadan oo u dhashay dalka Uganda, tiradoodana ay tahay 23 askari, ayaa ku dhagabeelay jugta weerarada argagixisada ay ku soo qaadeen saldhigyadooda, waxaana qalabkani loo siiyey si ay si fiican wax ugu maqlaan. Mid ka mid ah askartaasi oo La hadlay saxaafadda ayaa sheegay inuu muddo 4 bil ah dhibaato uu ku qabay maqal la'aan ka dhalatay dagaaladii ay la galeen argagixisada intii ay ka tirsanaayeen howlgalka Midowga Afrika. Askarigan oo magaciisa qariyey, islamarkaana aan fasax u haysan inuu la hadlo saxaafadda, ayaa sheegay inuu maqalkiisa waayey markii uu qarax ka dhacay meel u dhow saldhiggii ay ku sugnaayeen. Qalabka la guddoonsiiyey askartan ku dhagabeelay dagaalada argagixisada ayaa waxaa bixiyey hay-adda The Starkey Hearing Foundation, waxa ayna hay-addaasi u ballan qaaday ciidamadaasi inay lacag la'aan ay ku sii doonto bateriga loo isticmaalo qalabkaasi. Xafladda ciidamadan lagu siinayey qalabkani ayaa waxaa ka soo qayb galay wakiilka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, oo isagu guddoonsiiyey qalabkaasi ciidamada. Ugu dambeyn, wariye Cumar Maxamuud Soomane oo dhowaan ku biiray howlwadeennada madaxtooyada Puntland ayaa xalay lagu xiray magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Soomane ayaa ahaa wariyaha gaarka ee horjoogaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u shaqo bilaabay bartamihii bishii dhammaatay ee Janawari. Cumar Soomane ayaa sidoo kale ka tirsanaa shaqaalaha idaacadda Kulmiye, waxaana la sheegay in wariyaha loo haysto laba war oo ka soo baxday idaacaddaasi, kuwaas oo isagu uga diray Garowe. Wariyaha ayaa shaqada madaxtooyada laga ruqsiyey habeen ka hor, waxaana xalay lagu xiray maqaaxi ku taalla gudaha magaalada Garowe xilli uu la fadhiyey wariyaal kale. Labada warbixin ee loo haysta wariyahaasi ayaa kala ah mid ku saabsaneed ciidamada Somaliland oo kuwa Puntland kala wareegay gacan ku haynta degmada Boocame ee gobolka Sool, taasoo maalmo ka hor ka baxday idaacadda Kulmiye, iyo warbixin ku saabsaneed arday reer Puntland oo Muqdisho u aaday inay galaan imtixaanka dowladda federaalka si shahaado loo siiyo. Puntland ayaan weli wax war ah ka soo saarin xarigga wariye Cumar Maxamuud Soomane ee xalay loogu geystay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Cumar Soomane ayaa shalay Facebookiisa ku soo qoray raaligelin la xiriirta warbixinta ka baxday KNN ee la xiriirtay ardayda Muqdisho u aaday inay galaan imtixaanka dowladda Soomaaliya, taasoo ku tilmaamay mid uu ku fududaaday. Waxaana jira cadaadis uu saacadihii lasoo dhaafay uu waryuhu kala kulmayey mas-uuliyiinta madaxtooyada Puntland. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guli gobonnimo.